Si loo ogaado baahiyaha aasaasiga ee deegaanka ka jira, bulshaduna baahida weyn ay ugu qabto, kulankan waxaa soo agaasimay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorsheynta ee dowladda Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada Cadaado. Waxaana kulankan lagu soo bandhigay mashruuc uu fulinayo Midowda Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo ugu horreyntii furay shirkan ka qaybgalayaasha oo qaybaha kala duwan ee bulshada u badnaa, waxa uu u sheegay inay leeyihiin go'aanka soo bandhigidda baahiyaha ka jira deegaanka.
Odayaalkii dhaqanka waa joogaan, culammadii waa joogaan, ganacsatadii waa joogaan, aqoon-yahanadii waa joogaan, guddigii horumarinta degmada waa jooga, isboortigii waa jooga, haweenkii waa jooga. Caawa maanta qof hadda noo maqanoo haddaan madax kow laga tirinayn, dad bulshada qaybna dadkii ay ka maqan tahay ma jirto, qayb walba dad muhiimaha ka jooga. Waxaan rabnaa inaan sheegano maanta intiina adinku aan noo sheegto. Haddaan annaga maamulka degmada aan wax sheegno, waxay rabtaa inay bulshada weydiidaan maxaa la idin qabtaa. Annaga halkaana ku sharxi doonaan, waxaasaan qabanaa, waxaasaan qabanaa, waxaasaan qabanaa. Adinka waxaa la rabaa inaad nooga soo bixidiin afar priority ugu yaraan ama shan priority inaad nooga soo bixidiin oo degmada laga qabanayo oo dadkana wada anfacaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Galmudug, Warsame Faarax Cabdi, waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay dhegaysiga baahiyaha bulshada deegaanka.
Idinkaa maanta haddii Alla idmo, insha Allah, codkiina ayaa waxaa la rabaa inaad ugu cadgoysaan Cadaado waxyaabaha priority number one u ah, baahida u ah, inay idinku sheegtaan. Lacag baa laydiin hayaa, lacagtaas laydiin haya maxaa laydinkugu qabtaa way ujeedkeedu.
Qadar Faarax Baciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug, ayaa sheegay in mashruucan uu daba joogo xog aruurin sanadkii tegay ee 2019-kii laga sameeyey degmada Cadaado.
Jirta hadda ka hor qorshayaal la diyaariyey. Barnaamijkan isaga wuxuu daba socdaa qorshihii asaga ahaa. Xogtii aad soo gudbiseen maanta ma sideediiba oo ma mudnaanteediibaa idiin taagan, mase in wax laga bedelo oo haddana mudnaan kalaa soo bixi karta? Laba tilaaba dhexdeed talaa dhalatay dhahdaa Soomaalida. Sidaas darteed warka inuu noqdo war dadku is ogol yihiin, warka inuu noqdo war ma aragtaaye, war maxaa noodana si guud aan la fiirinin, wax gaara aan la fiirinin. Maanta fursadda maanta taallo waa fursad laga yaaba inayn intiina mar kasta inuu soo laalaabanin.
Intaa kadib waxaa la guda galay dhegaysiga bulshada, iyadoo bulshadu ay soo bandhigeen ilaa iyo lix qodob. Lixdaasi qodob ayaa loo cod qaaday, waxaana ugu dambayntii isku soo haray saddex qodob oo kale ahaa: dhisidda iyo dayactirka jidadka waddooyinka ee magaalada Cadaado, dhismaha xarunta saldhigga iyo sidoo kale goobaha cadaaladda, iyo weliba sidoo kale dhismaha xarumo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada. Saadiq Laki, Galmudug TV, Cadaado.